Waxaan aada uga mahad celinayaa xaruntan cilmi baarista barnaamijkan quruxda badan noo qabatay. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Intay soo ajiibtana inay kasoo qeyb gasho, ayagana aada iyo aadaan annagaa isu mahadinayna oo isu mahad celinayna. Ilaahay noo ogolaadaana ugu hor kale in la qiro loona ogaado inuu awood noo siiyo annakoo nabad qabna inaan meeshaan isugu nimaadno oo aan ka hadalno danaheenna, ama ha noqoto bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka, culummada, haweenka, dhalinyarada, inta maanta meeshaan fadhida oo ka hadlaysa. Arrinta waa qoondada haweenka. Waxay ku fiicneed inaanba qoondo laga hadlinoo la tartamo, qofkaasna lagu soo xusho awooddiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa, taasa aad ay u habbooneed. Laakiin marba haddaan qabiil ka hadlayno, in qabiil la isku soo xulanayana aan ka hadlayno, waxaan qabaa waajibba inay ahayn in qoondo laga hadlo, sababtoo ah qabiilkaas ay u taallaa cidda ay keenayso, maxaa yeeley ayagaa awooddi loo siiyey inay keenaan. Casriga aan ku noolnahayna waxaa moodaa Soomaaliya inay gadaal gadaal ay u socoto, laakiin haddii sidii waagii hore aan ku socon jirnay aan ku soconno, waxaa dhexi lahayd qof kasta iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu qiimeyn lahaa. Laakiin inta aan qabiil isku qiimeynayno, cillado badan waa jirayaan. Maanta magaalada Xamar ama magaalooyinka kaloo waaweyn waxaa jooga dad waxgarad ah, dad aqoon-yahan ah, dad aa yaabaysid meeshay ka gaarsiisan tahay muxuu ahay aqoonta ay wax ku dhisi karaan oy wadanka ku horumarin karaan. Haddana waxaa ka horeeya dhaqankeenaan abuurmay ee Carta lagu soo abuuray oo socdo ilaa 2000. Waa meeqo sano hadda? Waa 20 sano dhaqankaas lasoo abuuro oo socdo ee ah kan ha la hormariyo qabiilka, kanaa baahane, kan aa baahan, kanaa dhib qaba, kanaa idhibo subax kasta ii hortaagan, kanaa wax doonaya, ee kan wejigiisa hala i dhaafiyo. Meeshaas maxaa ku dhumay? Wadankiyaa ku dhumay, horumarkiyaa ku dhumay, waxqabadkiyaa ku dhumay. Muraayadna waxaa u ammaanta Xamar say u eg tahay, gobollada say u eg yihiin, Soomaaliya say u eg tahay, iyadana muraayad u noqonayso. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga gudbiyo. Waxaan kaloo leeyahay waxaa ceeb nagu ah haddaan haweenka nahay oo ceeb iyo foolxumo nagu ah inaan ka hadalno qoondada marka ay doorashada soo dhowdahay, laakiin aanaan ka hadlin marka hore maalintii wax lasoo doorto oo qalad ku dhacay inaan bilownay ahayd oon dhahna qaladkaanaa dhacayaan loo noqonin saan wax loo soco. Laakiin maalin kasta waxaan ku jirnaa gadaalka gaar goobdumis, olo olo gadaal ahaan ku jirnaa oo wuxuu keenaa aan jirin. Maalintii la laabay buugga in doorasho la galo oo qofkii la rabo la doorto, ee haweenku iska dhiibeen inaysan helin inta ay maanta haystaan. Wayna imaanaysaa inay haddaan aada loo sii dadaalin, way imaanaysaa inta maanta la haysto in aan la gaarin. Talada keliya oon haayo waxay tahay, aniga haddaan fiiriyo oo intaasoo muddana aan kasoo shaqaynaynay, talada keliya waxa waaye guddiyada la sameynaayo oo haweenku ay ku jiraan. Markii la bilaabo kow guddiyada lasoo bilaabo haweenka laguma darin ama 2% iyo baray noqdeen, laakiin qayle iyo kadabatag iyo muxuu ahaay sheegid in qodobkii shanaad ee heshiiskii odayaashu ay galeen, waa heshiiskay galeenay ka boodayaan. Qodobka shanaadee waxay dhaheen waa in la ilaaliyaa qoondada 30% lana xaqiijiyaa. Markaase guddigii ay soo magacaabeen ay haddana haween ku daraynin. Yaa ilaalinaa? Ayagii ilaalinayay oo sheegay hadday saas dhaheen, qofka kaleoo la aadayo oo ilaalinaa yaa waay? Markay taas dhacda xoogaa haweenku waa dadaaleen, dad badan oo haweenka taageero rag eena waa dadaaleen. Hadda guddiga dhexe oo guddiga weyn oo federaalka ah wuxuu marayaa 24%, kan oo khilaafaadkana 23%. Intaasna waxay ku timid 2% kasoo bilaabatay, horaa laga qayliyey, intaasa aad timid. Waxaan rajaynaana haweenku waaba ku waajibay raggii noo qayliyey oo nagu garab istaagay inay sii wadaan arrintaas. Iridda keliya oo hadda noo furan marka waxay tahay gabdhaha la keenay guddiyadii. Gabdhahaasna waxay u baahan yihiin in lasii xoojiyo, indhahooda lasii furo, in laga shaqeeyo sidii gabdhahaas tababaro loo siin lahaa. Oo ma dhahayno waxa la baraayo inay yihiin wax xaqdaraaho ragga soo xoogoo soo qayaanoo soo jafa, ee ay tahay muxuu ahay inay indhahooda furnaadaan oo bulshadu qaybaha ay kala duwan tahay ay simaan. Oo haddii la yidhi 30% ay haweenku leeyihiin ee 30%kaas ku mitidaan, ina adeerkeed yay ku mitidin, kan garabka ayada la jira ciddeeda la jirta yay ku mitidin, laakiin ha ku midato gabadha, wax kastaba ha ahaato, mucaarad ha ahaato, muxaafad ha ahaato, gabarnimo ha ugu mitido. Tan kale waxaa waa in aada looga shaqeeyo meelaha go-aanka lagu gaarayo inay dadka go-aanka gaaraya ee gabdho ku fadhiyaan. Laakiin hadday noqoto siyaasadeennu iyo qorshaheennu marka ugu dambaysaan qaylinaynaa, waxba lama gaarayo. Maalintii sharciga doorashooyinka baarlamaanka oo sharcigaasoo u masaabaxayay liiska xisbiga uu soo dirsanayo musharaxa ah, saddexda qof oo ugu hore, saddexdii qofba inay qof haween ahaato uu sharcigaas ahaa. Xisbigu markuu saddex nin keeno wejigaa xaanshida uga tuuri lahayd, aan dhihi lahayd no, laba nin iyo hal lagaa rabaa. Sharcigaas markii la baabi'inayo kulli magaalada waa joogteen, waa fiirsanayseen. Maxaa ragga hadda ka rabtiin oo u xagxaganaysiin? Adinkaa u ogolaateen oo jaanis ka siiseen. Waay hadda aan ragga uga daba ordaynaa? Waay aan bannaanka ugu soo wada bixi weyne oo sharcigan 30% noo ogolaanahaan rabnaa hala ayido baarlamaanka? Maxaa u hor fariisan weyne? Habeenno maxaa u hor fadhin weyne? Raggan waa ka gardarannahay, annakaa siinay awooddaas, say rabaan ha naga yeelaan. Kaalinta noo furan waxaa waaya inaan tuutuugno. Waa idin tuugaynaa, wax aan lahaynaan ka tuugaynaa. Markee waa diideen inaad waxaad lahaydeen doonataan, waqtina ha iskaga dhuminina. War waddankan waa la wada leeya. Waddankan yaa tukaan le meesha, yaa ganacsi le? Gabar ah halkaan fadhiya, qof ganacsi ya gabadha oo dukaanka leh, hadduu dukaan oo nin leeyahay ka ag furan yahay oo isku wax gadaan, canshuurta saa looga qaadaa labadooda? Gabadha nus maa laga qaadaa, ninkana 100 maa laga qaadaa canshuurta? Isku hal waayo. Waddankaana xaqa aan ku leenahay isku hal waayo, waa wada leenahay. 100 ma lihidiin, annakana 50 ma lihin waddankaa. Taas dhaxalka aabbaha waayo. Laakiin waa ka wada shaqaynaa, waa ku wada dadaalnaa, ganacsigaan wada samaysanaa. Aniga 4 saac shaqada ma shaqeeyo, ninkana 8 saac ma shaqeeyo. Isku waqtigaan shaqaynaa, isku siyaana loogu xisaabtamaa, isku mushaaraana la siiyaa. Maxaa siyaasadii diiday in midna looga dhigo? Shiiqay jawaabtaas u taallaa inuu nooga jawaabo. Hadduu wax keenana waa u keenaynaa annaka wax oo daliil ahoo na siinayo inaan waddanka wax ka leenahay. Haddaanaan waddanka wax ka lahaynna, haddaba iska fariistana dhaha, khudbadahana ka daaya markaad soo istaagtiin. Haweenku waa lafdhabarkii, haweenku leegadii dahabkii ay gadeen, haweenka ayagaa xornimada keenay, haweenku waa kuwaan ku noolnahay. Taasna ha nalaga daayo, ma rabno sasabashadaas. Waxaan rabnaa si xaqa inaan wax u qaybsano. Waxaan kula talinaa marka ururada bulshada ee haweenka iyo ragga iyo culimmadaba leba, waxa keliya noo furan waxaa waaya guddiyadaas inaan hadda ka dhex shaqeyno. Intii kale hore aan usoo dhiibnay, intaas aan ka gaarno. Doorashadaa markay dhammaatana aan isu soo noqono, aan qorshe cadegsano oo lagu shaqeeyo. Aada iyo aad aa umahadsantiin.